Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development, Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa aniga Salama Calaa Jaamaci, shirkadeena Sahal Software. Casharkani waa casharkii 19aad, wuxuuna ku saabsan yahay WordPad. WordPadka waxaa wata Windowska ama operating systemka. Sida awgeed waxaad ku qoran kartaa sida Wordka kale ayaa waxaad ugu qoran kartaa, wuxuuna ka casirsan yahay Notepadki hadda aan soo dhaafnay. Waxaa kaloo aad ku tijaabin kartaa computerkaaga markuu cusub yahay. Inta badan ama alaaba laguma keeno officeada, Windows keliya ayaa ku jira, programmada kale adigaa ku shuban kara. Sidaa awgeed marka waa barti aad ku tijaabin lahayd keyboardka computerkaaga cusub inuu shaqeynayo ama qoraalada inuu wax qori kara. Sidaa awgeed marka waxaad tegeysaa start menu, kadib waxaad qoreysaa WordPad ayaad qoreysaa. Waxaa kuusoo bixi doona WordPadka, kadibna sida ay wax ugu qoran. Haddaba haddaan ku tusiyo qaabka loo tago, waxaan tegaynaa start menu, kadibna waxaan qoraynaa WordPad. WordPad ayaan qoraynaa. Word 2013 waa officekii, badanaana kuma jira computerada markay cusub yihiin ee aad soo iibsato, laakiin waxaadan ka weyneynin WordPadka oo barta ayaad waxaad ku qoran kartaa wax alla waxaad doonto ayaad ku qoran kartaa. Waa ka wuxuu kuu qori doonaa qoraaladaadii o dhan ayuu kuu qori doonaa, wuuna ka casrisan yahay waxaa la yiraahdo Notepadka, wuu ka casrisan yahay Sahal Software Laascaanood. Marka waa ka waa save garaysan kartaa, waa highlight garaysan kartaa, bold, italic, underline, inta doonto ayaa ka dhigi kartaa. Qoraalkaad weyneyn kartaa, colorka ayaad wax ka bedeli kartaa haddaad doonto, sidaad doonto ayaa u isticmaali kartaa Notepadka. Marka WordPadka wuu ka casrisan yahay Notepadka, qoraalada ayaana lagu qortaa, haddana qaabka ayaana loo tagaa. Haddaba casharka kadib waa save garaysanaysaa. Inta aan casharka ka bixin save garayso haddaad doonto. Sida loo save garaysana waa taqaanaa. Save ayaa tegaysa, ku dhufanaysaa, kadib waxaad tegaysaa qaybta aad rabto ayaad ku save garaysan kartaa. Waxaan u bixinaynaa xarunta guud aan u bixiyo haddaan doono. Desktopka aan dhigano, desktopka ayuu noo yaalaa WordPadki. Haddaba waa kaa WordPadki, barta ayuun aan ku save garaysanay. Haddii aan furno, waxaan arkaynaa qoraaladeena hadda aan ku qoranay. Waa kaa Sahal Software Laascaanood. Sida ayaad WordPadkan wax ugu qoran kartaa, aad u tegi kartaa, una save garaysan kartaa. Haddaba casharka cashar labaad intaan mar kale hawada ku kulmi doono, anigoo asalaamu calaa jaamici, shirkadeena Sahal Software oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.